Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Waa 250 aayadda raqamkeeda ama tiradeedu tahay, Suuratu lbaqara, qisadii reer Banu Israa'iil iyo ninkii Daaluud la odhan jiray gebagabadeedii baynu maraynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walamaa barazuu, markii ay u soo baxeen, lijaaluuta wa junuudihi, ninkii Jaaluut la odhanaya colka gaalada horkacayay iyo colkiisii markay muslimiintu u soo baxeen, qaaluu waxay idhaahdeen muslimiintii reer Banu Israa'iil iyagoo ducaysanaya: rabbanaa, ilaahayagiyow, afriq calaynaa sabran, dushayada waxaad ku shubtaa sabir badan, wa habbit aqdaamanaa, cagaha yagana Ilaahay u sug oo yaanaan fakanin oonaan firdhanin, wansurnaa, nooga hiili, cala alqawmi alkaafiriin, qolyaha gaalada ah. Fahazamuuhum, way jebiyeen muslimiintii gaaladii, biidni illaah, Ilaahay awooddiisay ku jebiyeen. Wa qatala Daawuud, nebigii Nebi Daawuud la odhan jiray oo colka la socday wuxuu dilayba uu ku quustuu gacan saaray Jaaluuta ninkii la odhan jiray ee colka cadowga ka madaxda ahaa. Wa aataahu Allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Daawuud almulka waalxikma, madaxtinimo iyo nebinimo. Wa callamahu, Nebi Daawuud wuxuu baray mimaa yashaau, wixii doono oo uu Ilaahay doonay, oo uu ka mid yahay cilmigii tumaalnimada. Walowlaa dafcu Allah, haddii aanu jirin riixidda Ilaahay uu riixayo annaasa dadka bacdahum barhkood bibacdin kuwa kale uu ku riixayo, muslinka uu gaalada ku reebaya haddaanay jirin, lafasadat ilardu, dhulku wuu xumaan lahaa. Walaakina Allaha, Ilaahay baa duu fadlin dheeraad leh cala alcaalamiina, caalamiintan buu Ilaahay dheeraad siiyaayoo sidaasuu ku ilaaliyaa. Tilka aayaat ullah, taa la idiin soo sheegay waa aayadihii Ilaahay, natluuhaa calayka, waanu kugu dul akhriyaynaa Nebi Maxamedoo, bilxaq, akhrin dhab ah. Wa innaka la min almursaliin, adiguna waxaad ka mid tahay rasuullada Ilaahaye la soo diray, weliba kii khatimaya gebagabaynaya. Qaybta u dambayse saddexaad waxa weeye colkii la soo abaabul, qaa'idkiisi iyo hoggaamiyihiina lagu qanac, colkiina la kala shaandhee, weerarkiina bilaaban. Maxay ku dambaysee lagu kala calaf qaado? Ilaa dagaal hadduu dhaco waxaa la isweydiiyaa natiijadiiyay raacday. Cid kasta inka dhibasho kasta ha timaadee iyo khasaare kastee, natiijadii maxay ku dambaysay? Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Xidhibta waxa yeelanaya cidda Ilaahay ka cabsanaysa subxaana wa tacaala ee Ilaahay safkooda uu ku jiru wehelinayo. Waa kaas Rabbi waxa uu tilmaamay marka mubaarasa inay dhacdo. Mubaarasadu waxay ahayd marka labada col iska hor yimaadaan ayaa la ysu soo bixi jiray, waa la ysu muuqan jiray. Qolo waliba rag bay soo saari jirtay gaara gaarahoo geesiyaashooda xulka ah, siduu samayn jirayba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaasay ayaa la kala garan jiray nin jilicsan iyo nin adag. Casrigan iminka aynu joogno ee qalabka casrigaa la isu isticmaalayo maba la kala garanayo fulayga iyo geesiga. Dee waxaa la isticmaalayaa hubtiiro dheer, fariimo fogfog baa la isu dirayaa. Mar baa la iska tooganayaa boqolaal kiilo ama tobannaan kiilo ama kumayaal kiiloba diyaaradaha iyo madaafiicda la iska tooganaya, maba la isarkayaba. Halkan qofkiioo malagaagiioo soo socda u eg ayaa halkan hortaada isa soo taagaya, wixii uu kugu dilayeyna wuu sitaa. Haddaad hal mar la seegtana waxaa ka hadhayba inay naftu kaa baxda ilbiriqsiiyo. Arrinku markaasuu raggu kala caddaanaya. Marka mubaarasadu saasay ahaydoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weliba mubaarasada wuxuu u soo saari jiray xigtadiisa iyo ehelkiisa. Maalintii Beder rag uu soo saaray, taariikhda dib u akhri, Caliy bnu Abi Aalib iyo ehelkiisii buu soo saaray. Muu odhanin xagga dambe, bal horta inagu madaxtooyadii baynu nahaye, meeshaan si yara noolaane, xagga dambe mu odhanine, war bal soo gala buu idinku Cali iyo Xamse iyo raggaasuu adeerkii in adeerkii ruma iyo xokaynihiisa ayuu odhanaya gala, geelduq baa loo tumaaye. Waaya.
Mubaarasadii saasay noqotay. Khaybar Cali baa ka ayaa mubaarasada ku jiray. Khaybar, dagaalkii Khaybar ee Yuhuudda lala galayay, ee ninkii Marxab la odhan jiray, Marxab nin kibray buu ahaayo, hub badanna haysto, oo markaasaa halkaa markuu ka soo baxay buu Cali ibnu Abi Aalib baa u baxay. Uu nebigu uhi Cali baa u baxay. Labadii colna hareerahay soo taagan yihin, barta yaro dhexe ayaa la isku helaya. Waa afaraydiisii buu soo tuura, wuxuu ihi: qad calimat Khaybaru annii marxabu shaaki silaaxi baطalun mujarabu. Wallahi nimanka iga dambeeya reer Khaybar waxay garanayaan ninkii Marxab la odhan jiray inaan ahay, hubkiisuna uu af lahaa, horena loo soo tijaabiyey. Cali ibn Abi Daalib markaa isaguna dee gabaygii golokafuul buu ugu jawaabayo, ile af iyo adinba waa la isku weerarayaa. Waxa uu isaguna yidhi: ana aladii samatnii ummi Xaydaru ka laythi alghaabaati kariihi lmandari ufiihimu bilkayli kayla sandara. Aniguna waxaan ahay ana aladii samatnii ummi Xaydar. Maalintaa faanka waa la ogolyay, inta hore dadka waxba ha u faane, masaakiinta iyo muslimka markaad la joogto, laakiin maalinta cadowga la yshelo inaad xataa cirada madoobaysataa la ogolyahay, si aad dhallinyaro ugu noqoto. Buufiska maalintaa waa la ogolyahay, faankaa la ogolyahay. Waaye markaa wuxuu ihi anigana hooyadee waxay igu magacowday libaax. Ana aladii samatnii ummi Xaydar ka laythi alghaabaat, weliba kawaaweyne kaymaha ku jira, kariihi lmandar, ee eegmadiisaba lala dhintay buudha laga naxo. Libaaxa shaash kale maaha goosh iyo kuwaase, aarka shaash kale ee indhihiisa markuu kusoo ego aad dhimanayso, kaa magaciisa anigana igu magacowday. Waaya, saasuu markaa isaguna dee ugu jawaabay gabayga. Almuhim dee waa kii labadii darbadood Cali mabay soo gaadhina, tii horreysay uu leefsiiyo, halkiibuu ka sida dibigu u cabaaday, halkii u dhintay. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudih, markii la isu soo baxay mubaarasada, markaa waxaa u soo baxaya Nebi Daawuud. Nebi Daawuud baa u soo baxaya. Xigmadda iyo cilmiga ninkan Daaluut iyo qaa'iduljeeshnimadiisa waxaa ka mid ah inuu xagga hore soo mariyey ragga geesiyaashaah uu yaqaano. Raggu soo kaxaystee waxaa ka mida Nebi Daawuud calayhi salaam, oo isagoon weyneyn colka la socda, laakiin cajaa'ibtiisa leh ayaa la socda, mubaarasadii soo galay. Way ducaysteen markaa muuminiintii, waxay ku ducaysteen: Ilaahay ow dushayada sabir ku shub, cagahayagana sug, cadowgana nooga hiili. Ilaahay saasaa lagu afkartaa. Wuxuu ku baray baa lagu baryaa, wuxuu ku baray iyo ducada ma'huurka ah ee Qur-aanka iyo xadiisku sheegaya Ilaahay lagu baryaa, markaasuu ku aqbalaya. Marka meesha laga shaqeeyaa waa moralka iyo maskaxda iyo qalbiga laga shaqeeya iyo wadnaha. Qalabku waxba ma taro. Ilaahay bay saa baryeen subxaana wa tacaala. Fahazamuuhum biidni illaahi waqatala Daawuudu Jaaluut. Qacdii la isweerarayba layskuma raagine, ninkii mubaarasada u soo baxay ee doonaya colka inuu tusaale u noqdo, qaa'iduljeeshkaa Jaaluut. Marka yay iskaga kaa khaldamin Daaluut iyo Jaaluut. Daaluut wuxuu hogaaminayaa muslimiinta reer Banu Israa'iil, ka jiim kale Jaaluutna waa kii lagu jabayoo isaguna wuxuu hogaaminayaa colka gaaladu hogaaminaya. Ya iskaga kaa khaldamin. Daawuud baa markaa kolkiiba Jaaluut dilay, Jaaluudoo cadowgii horkacaya. Kow dee col ninkii madaxda ahaa laga dilay, warkiisi waa dhammaaday. Nebi Daawuud buu Ilaahay ammaanayoo waxa uu siiyey madaxtinimo iyo xigmad oo nebinimo ah iyo cilmi maadiyahoo dee waa ninkii loo jilciyey xadiidka. Raggii ugu horreeye sameeyey buu ahaa qalabka laga gashado dagaalka ee diracbiraadka la idhaahdo. Saasaa Ilaahay uu ku ammaanay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay geesinimadiisaasi waxay keentay inuu naftiisa ka adkaa. Geesinimada waxyaabaha u sahlay waxaa ka mida naftiisu ka adkaa. Soom oo dhan wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay soomkii Nebi Daawud, ayuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Maalin buu soomayaa, maalinna wuu cunayaa. Waa soomka ugu adag. Cisho walba soom tababar cusub baad ku jirtaa, ila haddaad iska soomaysa waad la qabsan lahayde. Salaada Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay tii Daawuudoo habeenkuu seexanaya saddex meeloodoo kala barh buu seexanaya, thuluthna 4 saacadoodda cibaadu u taagnaanaya, 2 saacadoodba haddana seexanaya. Xayaatadiisu saasay u barnaamujaysnayd. Xadiidka saxiixa wuxuu sii raaciyey nebigu: wa kaana laa yafiru idaa laaqa. Mar hadduu cadowga isar taagana min jabir maba carari jirinba, maba carari jirin. Markaa sidaasay u ammaanay xadiidkii iyo Qur-aankuba.
Wuxuu Ilaahay tilmaamay haddaad odhan lahayd dadka niyomaa la iska daayo. Kuwan jihaadka iminka ka soo horjeeda qaar baa yidhaahda Ilaahay isagaa dadkaba isku dirayaba. Muxuu u yidhi dagaalama? Dadku way iska wada joogi lahaan adduunka eh, isagiiba xaalad abuur noqdayoo bani aadamkiiba isku dirayba. Haddaad kii nacnacda ahaa ee caynkaa odhan lahaa, Ilaahay baa uga jawaaba. Waxaa lagu yidhi: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddii la iska dayn lahaa dagaalka, waan lagu daynaynaa. Dad baa soo soofaysanayoo dalka iyo duunyada iyo dadkaba inay fasahaadiyaan, ay kharaabiyaan, ay kaa qaadaan doonaya, oo dalkaaga baabiinaya, oo dadkaaga baabiinaya, oo diintaada baabiinaya. Marka jihaadkan la waajibiye, dadkaasuu difaac u yahay. Waa dhab weeye. Wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay. Bal iminka muslimku jihaadkii way iska daayeen. Qolaba waxay wax jihaad la ilaa inaga daaya. Miyaa la daayay? Waayo iyagii dee muslimkii iyo maalkoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodiiba jeebkaa lagu riday. Markaasaa sida biibiilaha la afuufaya, qaarkoodna sida dameeraha la kooreeyey, oo iyagoo cigaalkoodii cimaamadoodii wata ay kooraysan yihiin. Marka waaba la iska dayn lahaa, waan lagu dayn. Mar haddii lagu dayn waayeyna, wax lagugu daayo waa inaad keento. Marka Ilaahay baa sheego hadafka jihaadku waa kaa: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Ilaahay baa dheeraad weyn laho. Dee dadkii wixii dantoodaabuu u sheegay, aayadihii Ilaahayna saasuu Ilaahay ugu cadcadeeyey dadka, xaq buu ku soo dejiyey, aduguna rasuul baati. Waxyaaba aynu qisada ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommaha wuxuu ku imtixaanaa bifawaati almaxbuub wa bixusuuli almakruuh. Wixii ay jeclaayeen ay waayaan iyo wixii ay ka cararayeen uu indhaha u geliyo, shay makruuha oo ay ka cabsanayaan oo uu ku waajibiyo. Labadaasaa dadka lagu imtixaana. Ama waxay jecel yihiin inay doonayaan ee u dhereerinayaan buu seegayaa, waayaya, markaasaa la eegaya inuu samraya inkan. Ama wuxuu aada uga cabsanaya sida jihaadkan oo kale lagu imtixaanaya, markaasaa la eegayaa wuxuu yahay qofku. Maalintaasuu soo baxaa, ama wuxuu jecel waayaya ama wuxuu diidayaabaa ku dhacaya, markaasuu kala baxaya. Dadku markaasay kala baxaan. Aayadda waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada arrimahoo dhami inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan, oo waxaa soo noqnoqonaya, bal u fiirso, biidn illaah, biidn illaah, biidn illaah baa qisada inagu soo noqnoqonaysa. Ilaahay markuu hadlayana biidn illaahi buu raacinaya. Awliyada Ilaahay markay raacinayaan hadlayana biidn illaahi bay raacinayaan. Marka taasi waxa weeye qalbigii oo lagu qancinayo o lagu disayo arrina inaanu soconaynin idanka Ilaahay la'aanta. Waalidnu qadariyun wa sharciy. Idankaa Ilaahayna waa mid qadari ah, waa qadarkii Ilaahay waa la odhanayaa. Mid sharciyana wuu noqdaayo ogolaansho Ilaahay. Markaa wuxuu Ilaahay ogolaadaa socda iyo wuxuu qadaro. Ha ku xiiqi dadka kale, waxoodu ma socdaan. Qisada waxaynu ka faa'idaysanaynaa aliltijaau ila Allahi cinda alliqaa'i waashadaa'id. Marka arrinku adag yahay, Ilaahay baa lagu cararaa. Waa kuwaa ducaysanaya awliyada Ilaahay, wakhtigaasaana la aqbalaa. Sidaasaanu ahaa Rasuulku sala allahu calayh wasalam maalintii Beder. Eeg, Ilaah haddaad inta yare halkan joogto baabiiso, adduunka cidi kugu caabudi mayso. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Aad buu ugu celcelinaya Rasuulku sala allahu calayhi wasalam: allahuma munzila alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazima alaxzaab ihzimhum wansurnaa calayhim. Ducadaa dheer markuu weerarka intaanu bilaabin buu ducadaa ducaynaya laga yaabay. Laakiin ducadii maxay u baahan tahay? Dadaal. Haddaynu imanka halkan masaajidadun iska wada fadhiisanayno, waynu ducaynaynaa. Waryaadheen, war ducada aan badino, dadaal waa inuu raacaa. Markuu Sheekh Bashiir raximahullahu la dagaalamayey gumaysigii Ingiriiska, culimo badanoo wuxuu arkay minhaajka akhriya oo iska wada fadhfadhiya, wuxu waryaadheen, war ducadiinnan iyo cilmigiinani dadaal buu u baahan yahay. Weliba far waaweyn buu wax ugu qoro, waa kii bakeeriga hortooda ku kala jebiyey. Bal maantao dhan unbaad ducaynaysaan intaa hilib iyo allabari cuntaan buu oo leediin Ilaahw gaalo jebi. War meeshani bakeerigaa in la jebiyaabay u baahan tahay buu waxbuu tusayey. Marka may odhanin guryaha aynu iska fadhine, way ducaysanayaan nebigii asxaabtu, Daaluut iyo colkiisu, jihaadkiina waa loo dhaqaaqaya, dadaal baa la samaynaya. Qisada waxyaabaha aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mida qofku hadduu ka run sheego ducadiisa iyo malaha Ilaahay uu malaynayo, hadday taasi dhab tahay, istijaabadu waa dhaqso. Oo xarakadii iyo dhaqdhaqaaq, dadaalkiiyo daacadnimadu hadday run yihiin, deg deg baa loo aqbalaa. Qisadu markiiba waxaa tilmaama fahazamuun. Fadu maxay tilmaantaa? Waa tartiibun maca tacqiib. Weerarku markuu bilaabmayba Layskuma raaginba. Marka taasi waxay jawaab u tahay ducadii Ilaahay la baryay inuu deg deg u aqbalay. Marka haddaad dadaal la timi, daacadnimadaadi iyo yaqiintaaduna badan tahay, deg deg baa ducada loo aqbalaya. Waxaa qisada ka muuqanaya fahazamuuhum, way jebiyeen baa la Daauud baa Daaluut baa jebiyey lama odhan. Colka yaa horkacayay oo kaartooyinka iyo cilmiga iyo khadka waday? Daaluut buu ahaa. Lama odhan Daaluut baa jebiyey, laakiin Ilaahay wuxuu uhi fahazamuuhum, way jebiyeen. Sababtuna waxa weeye, dee nin keliya waxba ma jebiyo. Weligiiba cilmi kasta ha lahaado, awood kasta ha lahaado, haddaanu qofku qaa'idkii helin cid barbar taagan, muxuu socodsiin karayaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu Sayid alawaliina waalaakhiriin, ummadda Ilaahay abuuroo dhan isagaa u fadli badnaa. Ilaa uu Madiine helay rag soo raaca oo jihaadka u raaca, lama waajibinin jihaadka. Soomaalidu waxay yidhahdeen xiniyuhu kuwa kugu jira maahee, waa kuwa lagula hareero taagan yahay. Haddaad ragba weydo, maxaad socodsiinaysa? Intaad rag helayso dee waad iska samriyo, wax kalaad keeni doonta. Sidaa daraaddeed baa guushii loo wada siiyey dadkii Daaluut iyo ciddii uu horkacayeyba. Geesinimada Nebi Daawuud halkan Ilaahay uu ku caddeeyey. Taariikhna waxa u wanaagsan tuu Ilaahay waxyigiisa qofka ugu sheegay. Geesinimo tuu Ilaahay kuu qiru waxyiga kugu sheegay baa ugu qiimo badan. Asbaabta jihaadka waxaa ka mida dulmiga, waxaana lagu difaacayaa ifsaadka cadowga. Qisadani waxay daliilu tahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam runnimadiisa iyo inuu rasuul yahay. Tilka aayaat ullaahi natluha calayka bilxaq. Bal qisadan eeg, way sheegayaan kutubta reer Banu Israa'iil iyadoon sidan ahayne bargo-anoo muxaraf ahoo nooc nooc ah oo aan sax ahayn bay sheegayaan. Maadaam dhacdooyinka cajiibka ah ee taariikhiga ah ee reer Banu Israa'iilkan Towraad hayaa ay yaqaanaan aad sidan quruxda badan u sheegtay ee aan cidina diidi karayn, waxay caddayn u tahay rasuulnimadaada. Wa innaka la min almursaliin. Marka qisadu cibarka iyo faa'iidooyinkay xambaarsantahay kuwaasaa ka mid a. Ilahay waxaan ka baryaa inuu inagu anfaco, dembigeenna iyo kii waalidkeenna dhaafo, muslimkana dulmiga cadowga uu ka dulqaado oo nasrigiisa uu siiyo. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.